Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Yaaq Bariweyne howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen, kaas oo sababay iska horimaad iyaga iyo maleeshiyaad dhex maray, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay maleeshiyaadkii isbaarooyinka halkaas ay u yaaleen in laga qaado, saddex ka mid a maleeshiyaadkaas meesha lagu dilo, qoryahoodii lasoo bandhigo, halka Duqow iyo tiimkii kale ee ku dhuumaaleysanayay miiga Yaaq Bariweyne baaq loo diray si ay iskugu soo dhiibaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo waafajiyo cadaaladda. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixintaas ayaan idinla faahfaahinaynaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay fuliyeen howlgalladii ugu xoogganaa ee ka dhacay duleedka Yaaq Bariweyne iyo aagga Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu bartilmaameedsanayay maleeshiyaad dilal iyo sidoo kale falal arxandarra ah ka geystay deegaano amaba tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadkan waxaa ka mid ahaa maleeshiyaad maqanayaal ah, kuwaas oo maxkamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xukun dil ah ku riday kadib markii xeer ilaalinta ay soo jeedisay kuwaasi inay yihiin kuwo dambilayaal ah, islamarkaana fal arxandarra ah kula kacay dad bini-aadan ah, kuwaas oo ku sugnaa tuulada Wallaweyn, tuulo la yidhaahdo hoos tagta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee saaki la helay, howlgal guutada qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Axmed Gaashaan hogaaminayo ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan waxay ahaayeen kuwo lagu baacsanayay maleeshiyaad iyagu ku dhumaaleysanayay deegaano hoostaga Yaaq Bariweyne iyo kuwo isbaarooyin sharci darro ah ay u yiileen deegaanadaas deegaan hoostaga. Waxaa la sheegay in maleeshiyaad ay ka mid yihiin ilaa iyo afar hadda gacanta lagu hayo iyo saddex dhimatay in dagaal toosa uu dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga xilli ay ku sugnaayeen isbaaradaasi ay ku qaadayeen lacagaha baadda ah. Weerarkaasi oo muddo saacadaha qaatay waxaa ka dhashay khasaare xooggan. Saddex ka mid ah maleeshiyaadkii isbaarada halkaas ay u tiilay meedadkoodii ayaa lasoo bandhigay iyo hubkii ay siteen, iyadoo baaq loo diray ragga kale ee dhuumaaleysanaya oo uu ka mid yahay Duqu. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad oo warbaahinta kula hadlayay Yaaq Bariweyne ayaa waxa uu yidhi: maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya duleedka Yaaq Bariweyne kama baxsan karaan marnaba sharciga oo waxa ay wajihi doonaan sharciga. Hadda intii aad bannaanka ku dhimo laheedeen oo gaajo aad ugu rafaadi laheedeen bannaankaas, sharciga isku soo dhiiba, maxkamadda ayaa idin xukumi doonto oo waxaad wajihi doontaan waxyaabihii iyo sidoo kale xanuunkii aad dareensiiseen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu kula waramay warbaahinta. Haddaba maruu hadlayay waxa uu yidhi:
Bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liidi toogto oo xadkaan idinka oofiyo. Abaara saakay 12kii subaxnimo ayaa waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaamiinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilaayey ama dadka ku laayay deegaanadan kala duwan, Yaaqbariweyne ilaa Walaweyn. Dadkaas oo aan amar lagu siina xukuumadda inaan soo qabanno ayaan saaka u baxnay. Ilaahay fadligiis, operationkaas marka laba ugu qaybsanaa, qayb isbaara qaadisa iyo qayb lagu baadigoobayo xukunsanayaasha. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey qaybta isbaarooyinka inaan isbaaradii qaadno, dadkii lagu dhibaateynayo meeshaas oo lagu haystana aan ka sii dayno. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali, Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno, hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operation waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liidi toogto oo xadkaan idinka oofiyo, si sharaf laa liidi dugaan leenahay. Intaa bannaanka baa ugu dhima laheedeen ama xabadeen ku dhici laheed, waxaan inii fiican inaa is soo dhiibtaan. Saasaan idin leeyahay, waa idinku celinaa, is soo dhiiba. Waqti koobanaa haysataan, duurka u noolaa kartaan. Marka is soo dhiiba. Operationkaana waa soconaa ilaa lasoo afjaro.
Mooryaan dad baxa ku shiila amba qabiil wax ku dila ilaa aan ka soo afjarno oo beri socona.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaanadan waxaa ka soconayay baadigoobkii ugu xooganaa oo lagu baadigoobayay saddex ka mid ah maleeshiyaad iyagu lagu eedeeyey in falal dil ah arxandarro ah ay ka geysteen tuulooyin hoostaga Yaaq Bariweyne, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah tuulooyinka dadka Hubeerka la yidhaahdo ay degaan, kuwaas oo dab qabadsiiyey tuuladaasi kadib markii tuulada amaba guri ka mid ah tuuladaasi ay ku geeriyoodeen aabe, caruurtii uu dhalay iyo sidoo kale hooyo, kuwa oo tootalka guud ka koobnaa ilaa iyo sagaal ruux sida lagu sheegay amaba warbaahinta. Xeer ilaalinta oo tixraacayso dembiyada raggan loo haysto ee eedeysanayaasha ah ee ku dhuumaaleysanaya duleedka Yaaq Bariweyne waxa ay dhowr jeer soo gudbisay eedaha iyo caddeymaha lagu hayo raggan. Ugu dambeyn maxkamadda oo tixraacaysay dilal sidan oo kale arxandarro ahaa oo ka dhacay Shabeellaha Hoose ayaa iyaguna raggaasi waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaastii marxuumiinta lagu gubay guri ku yaala duleedka Yaaq Bariweyne ahaa. Hadda ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii isbaarooyinka ay u yaaleen aagga Yaaq Bariweyne in la sifeeyo guud ahaanba saddex ka mid ah nimankaasi la dilay, lana soo bandhigay hubkii iyo sidoo kale wixii ay siteen ee dadku ay ku baadayeen. Taliska ciidanka guutada 27aadna waxa ay u cad ku mareen in marnaba aanay suuragal ka noqon karin deegaan dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, islamarkaana mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga guud ee deegaanadaas, in marnaba aanay qaadanaynin in qalqal amni darro, dhac iyo boob loo geysto dadka mas-uulka laga yahay ee iyagu xaqa u lahaa inay ku naaloodaan nabad iyo sidoo kale xasilooni, si xornimahana ay uga shaqaystaan. Deegaanada Yaaq Bariweyne hoostaga ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wajaheen xiisadihii ugu badnaa, iyadoo dagaalka ugu xoogan saaki uu ka dhacay aagga degmada lagu magacaabo Yaaq Bariweyne kadib markii ay isfara saareen maleeshiyaad isbaarooyin ay u yiileen deegaano hoostaga Yaaq Bariweyne iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 27aad. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in maleeshiyaadkan lasoo afjaro, halka la sheegay in firxadka maleeshiyaadkaas oo ku dhuumaaleysanayo deegaano hoostaga Yaaq Bariweyne iyaguna hadda lagu raad joogo. Si gaar ah waxaa loo bartilmaameedsanayaa Duqow iyo tiimkiisa oo iyagu halkaas ku jira, iyadoo loogu baaqay inay isu soo dhiibaan cadaaladda si loogu oofiyo dilkii ay u geysteen dad masaakiin ah oo hadda eedooda loo haysto, oo xeer ilaalintu ay cadeymo iyo sidoo kale muuqaalo raggan ay baahiyeen islamarkaana warbaahinta ay kula hadleen oo ay ugu faanayaan in raggaasi iyagu ay xasuuqeen lagaga soo bandhigay maxkamadda. Haddaba wixii wararka kusoo kordhay iyo warbixinada deegaanadan Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn howlgallada ka socda ee lagu baacsanayo maleeshiyaadkaasi waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal wararkii warbixinada halkan aan kusoo gudbino.